Yiraahdo Omar anaa mas'uulka ah. Alla lacagay, alla lacagay, alla dufanow.
Dunida Ilaahay lama arag. Ii sheegay qof ma garanaysayey dee la leeyahay, ma garanaysayey, dhakhtar baa lagu geynayaa. Dhakhtarka ha lagu geeye ma xumee, dhakhtarka lagu geynayaa ma dhakhtarka dadka ii sheegay bukaanka loo tagaa mise waa dhakhtar waaliyeed? Dhakhtar waaliyeed lama geyna dee, dhakhtarkii caadiga dowladda la geeyey.
Ninkii Omar ahaa waxaad moodaa xaaladiisa inay aada u adag tahay. Xaqiiqatan Omar wuxuu u baahan yahay mataqaana gurmad degdega oo dowladda Soomaaliya ah iyo hadda u baahan yahay. Haddii dowladdii uu dhalashadu ka haystay ee Canada ay ku adkeysay oo ilaa hadda mataqaanaa wax usoo jaabaysan jirin, wiilkaas wuxuu u baahan yahay gurmad degdega in lala gaaro. Hadda marka barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, qolyahan ee lagu tuhumayo in hadda Omar uu calaaqaad inuu la lahaa ama ay soo weerareen amaba xabsiga kor ka furan ay geliyeen. Laga aamusa, xabsiga kor ka furan inay geliyeen loo malaynayo waa Illuminati nimankan la yiraahdo. Horta maxay yihiin? Dadka horta way isweydiinayaan, horta nimankan maxay yihiin? Waa dadka way la yaaban yihiin nimankan, waa una sheegaa magacyadooda iyo waxoodaba maxay yihiin. Horta nimankan wax mataqaanaa maanta dunida ku cusub mataqaanaa maaha. Adduunka way wereeriyeen oo horey mataqaanaa u dhibeen wadamada Carabta xilli hore mataqaanaa ay ka farxasheen. Marka inagay nagu cusub tahay, innaga ayay nagu cusub tahay. Horta nimankan xilliga ay waxaan aas-aaseen xilli dhow mataqaanaa ma ahayn. 1776-dii iyo as-aaskoodii koowaad mataqaana ayuu ahaa. Nin la yidhaha Adama ayaa bilaabay meel la yirahdo mataqaanaa Bavaria oo ku taalo gobol ka mid ee dalka Jarmalka iyo kow iyo ka bilowdeen. Si sirriay ku bilowdeen, shan qof bay ku bilaabeen. Markii dambena way tawsiciyeen oo mataqaanaa way bateen ilaa markii adiga dhowr sano ay jireen ay iskhilaafeen iyaga dhexdoodii. Dee aadamaha ka koobanba sidiisaba in mataqaanaa markii ay wax la sameeyo inay iskhilaafaan, isku dhacaan. Isku dhaceed marka wuxuu keenay inay kala jabaan oo laba qayb ay noqdeen, ay isjaajoosaan iyaga dhexdoodii, oo boqorkii xukumay gobolka isaga ah in warqad inti loo qoray loo sheegay oo la yidhi niman halis ah oo inan ogeyn yaa mataqaanaa magaalada Bavaria yaa ka shaqaysanaya. Boqorkii marka warqad buu soo saaray 1776-dii uu ku mamnuucay iyaga ama xayiraad uu ku saarayo. 1784-tii uu ku mamnuucayo. Kadib caadi buu intuu u sheegay baa qof kastoo iyaga ka tirsanaya la ugaarsaday oo la dilayay, waa la dhibay, waa la dhibaateeyey. Kadib marka way tahriibeen, way carareen. Laakiin markaa ay saas sameynaya waa mar ay la wareegeen ba Yurub dhan intooda badan ay qabsadeen bay Maraykan bay saldhigteen oo tageen. Halka laga soo dhaweeyey waa meesha iyada ah, meesha ay u kala kicisay ee nimanka degeen halkaasi mataqaana ayay ahayd. Calaamaday leeyihiin marka, darajooyina way kala leeyihiin. Illuminati haddaad maqasho waa darajada ugu koowaad ee baasha ay ka bilaabanaysa weeye. Darajada labaad waxaa lahaa Minerval. Minerval yaa lahaa darajada labaad oo qof kastana uu u gudbayo step by step. Marka darajada koowaad oo Illuminati ah ilaa darajada ugu sareysa oo boqor ah iyo baashii kala leeyihiin. Marka nimankan marka waxay sameeyeen, waxay la wareegeen dhaqaalaha dunida iyay qabsadeen, waxay qabsadeen siyaasadda dunida iyagaa markaa gacanta ku dhigay, waxay qabsadeen warbaahinta ay gacanta ku dhigeen. Ninkan Aadama lagu leeyahayna asalkiisa wuxuu ahaa nin yahuudiya, asalkiisa nin yahuudi ayuu ahaa. Waxay diidan yihiin nimanka waxa la yidhahda diin oo dhan bay kasoo horjeedaanba, ama Christian ahow ama Islaam ahow ama Yahuudi ahow, waxay noqotaba waa isku mid. Maraykanka dollar buu haystaa. Haddana waxaan leenahay heel baa ku biiray calaamadii mataqana triangle-kuu sawiray kanuu sameeyey. Dollarka aan haysano oo nin kasta uu isticmaalo, bal fiiriya, waxaa ku sawiran calaamadooda triangle-ka ku sawiran, weliba halka shilin, halka dollar iyo ku sawiran tahay.
Waxaa kaloo ku sawiran ishi. Isha maxay ka wadaan marka? Waxay leeyihiin wax walba oo dunida ka dhaca waan ognahay. Waa sababta Omar uu leeyahay dhakhaatiirta liisoo adeegsanayaa, booliska lii adeegsanayaa. Waa sax, booliska u shaqeeya, dhakhaatiirta u shaqeeyo, wariyaasha u shaqeeya, qaybo ka mid ah fanaaniinta u shaqeeyo, maalqabeynada, dadkaas dhan mataqana dadkay maalgeliyeen weye. Dadkana sidooda mataqaanaa iyaga ma raadsadaan, iyagaa loo imaadaa oo shardi la gala. Waxayna leedahayna gelitaan iyo ka bixitaan ma laha. Gelitaan ayay leedahay, albaabka waa kasoo geli, laakiin meel looga baxa ma laha. Ka bixitaankiisa waa dil. Qof haddii isku dayo inuu ka baxo waa dil. Marka Omar waa arteen, hadda wuxuu leeyahay in la idilaa la rabaa, xilligaasaa la idilayaa, kan igu sameynayaan ilaad isaga nooma sheegin. Laakiin annagu markaan aragnay isaga habdhaqankiisa iyo nimankan qaacidadii u degsanayd aan ku dabaqnay bes, wax kale mayna sameyn. Waxaan dhahnay ninkan hadalladu ku hadlayay iyo nimankan waxay samayn jireen markii laisku fiiriyey baa isku soo dhawaaday, saasay mataqan calaamadihii ay qayb ka noqdeen. Okay, qof walba oo madaxweyne oo Maraykanka soo maro waa inuu iga soo maraa, waa inuu ka mid yahay. Koox baa jirta oo arrimaha siyaasadda u xil saaran oo ka kooban 4300 oo qof oo jaangooya siyaasadda Maraykanka. Haddii iyaga uusan soo marin oo iyaga aysan usoo codeynin, qofka ma gudbo, lama ogolo. Waxaa kaloo ay leeyihiin marka iyaga waxay leeyihiin markay saa ay saman yihiin 10 group oo ka hooseeyo oo shaqooyinka kala qaabilsan bay kala leeyihiin, darajooyin bay kala leeyihiin laftooda. 130 qof waxaa jira jaangooyo siyaasadda dunida iyo warbaahinta ugu waaweyn sida mataqaana CNN, Fox, muxuaha, jaraa'idada waaweyn. Iyagana waa kuwa waxaa weeye iyaga ay maalgeliyaan, iyaga hoos tago, iyaga maamulaan way iyagana. Marka waxay ku guuleysteen bangiyada inay iyaga controlaan, lacagaha inay controlaan, in mataqaanay ay controlaan muxuu ahaa siyaasadda, oo meel kasta oo doorasho ka dhacayso inay malaayiin ku bixiyaan sida qofka iyaga wataan u soo baxo. Marka arrimahaasi oo dhan marka waa arrimaha ay nimankan mataqana ay ku shaqaystaan. Waxa ay doonayaanna horey u caddeeyeen. Sanad kasta way dabaaldegaan oo meelo qarsoon iyaga ay leeyihiin baa mataqana ay ku dabaaldegaan, ay u dabaaldegaan ku leeyihiin xilligaas oo hadda kasoo wareegatay dhowr qarni wixii aan aas-aasnay wuu guulaystay. Calaamadan isha ah korkeeda waa green oo ay ku leeyihiin waan guulaysanay, hadafkii aan lahayn wuu guulaystay, hadafkii aan lahayn wuu guulaystay. Marka nimankan iyaga ah ee qaabka u shaqeynaya Soomaali marka waxaa weeye hadda waxay leeyihiin waa la soo gaaro, waa xilligii hadda Soomaalida marba mataqaana meel bay soo waxeynayeen. Hadda hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel dad baa maanta yaa la sheegaya. Iyagu marka dadka ay ugaarsadaan ay waxeeyaanna waa sheegnay oo waxaa weeye qof waxtar leh wey. Qof aan wax u tareynin ma rabaan iyaga. Waxtar leh waxaan ka wadnaa qof caan ah oo wax soo kordhinaya, qof bulsho leh. Haddii uu fanaan yahay oo dad badan ku xiran yahay, dadkaasa laga faa'iidaysanaya, dadkaasa loo baahanya. Haddii uu weli yahay oo dad ku xiran yahay, sidaas oo kale iyadana. Maalqabeen haddii uu yahay, sidaas oo kale. Marka qofkay wax ka faa'iidayaan oo iyagana ay maalgeliyaan bay rabaan. Qofka marka maxaa la dhihi marka? Waxaan kaa saacideynaa in mataqaanay haddaad caan aa rabto cirkaa lagu geeyo, haddaad lacag rabtana billionaire laga dhigo, intaa doonta lacag oo lagu siin. Waa sababta marka albaab laga gala ee uu sameeya laakiin meel laga baxa aysan jirin, oo ah qofkan waa for sale, waa iibsan yahayba, qofay iibsadeen wey. Marka meel lagaga noqo mataqaana malaha. Barnaamijkeena markan xigo haddii eeba yiraahdo waxaan si xoog u falanqeyn doonaa Omar xaggee laga soo raacay, nimankan iyaga ah xaggee bay isku arkeen, heestii ugu horreysay ee Omar arrinta ka bilaabatayba falanqeynteeda insha Allah ayaan samayn doonaa.
Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.